Taliya ku-xigeenka ciidamada booliska Somaliland Cabdiraxmaan Liibaan Fooxle oo ay weheliyaan saraakiil ka tirsan ciidamada booliska Somaliland ayaa xadhigga ka jaray cisbitaalka booliska ee laga dhisay magaalada Burco, kaasi oo loogu talagalay inuu wax ka taro baahida caafimaad ee ciidamada booliiska ee ka howlgala gobolada bariga Somaliland. Munaasabad loo qabtay furitaanka cusbitaalkaasi ayaa ugu horreyn waxaa ka hadlay injineerka hirgeliyey dhismahaasi, Injineer Maxamed, iyo sidoo kale digtoorka gacanta ku hayo cisbitaalkaasi, Doctor Xasan, oo ka tirsan ciidamada booliska Somaliland.
Kadib markii aanu aragnay baahida cusbitaalka loo qabo ee ugu qabo biliisku ee uu noo idmaday jananka ciidamada biliiska iyo hoggaanka caafimaadka, ayaanu ku dhaqaaqnay inaanu samayno cusbitaalkan. Iminkana waxaanu insha Allahu dhagax dhigi doonaa laabkii ayaanu insha Allah isaga dhagax dhigi doonaa haddii Ilaahay ka dhigo. Habeen iyo maalinba waxaanu heegan u ahaanaynaa sidaan u daweyn lahayn askariga booliska ah ee u halgam u taagan nabadgelyada bulshada. Ayaan sidaan u daweyn lahayn baanu insha Allahu ku dadaalaynaa 100%. Waxaanu ku dadaalaynaa in baahidii gobolka Togdheer ee bilayska caafimaadka halkan aynu ku daryeelno haddii Ilahay ka dhigo insha Allah.
Isbitaalku wuxuu ka kooban yahay 14 mitir oo guduba iyo 6 mitir oo ballaca iyo 2 mitir oo barandhaha. Labada mitir ee barandhaha aynu fadhino, alxamdulillahi rabbil caalamiin, Ilahay baa noo suurageliyey. Waxaa nagu kalifay markii aanu aragnay baahida ciidan ee cusbitaal ee gobolka uu leeyahay ee magaalada Burco. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, Ilaahay waa nagu guuleeyey. Waa taa maanta aynu fadhinno. Ka horreeyey waxqabadkayaga qaybta biliiska oo aanu dhammaan ka beddelay wixii agab daaqada ahaa oo ka koobnaa looxii, oo aanu u beddelay alamuuniya daaqadaha imika socday casriga ah, albaabadii qaybta biliiska oo iyaguna sida daaqadaha loox ka koobnaa.
Taliyaha qaybta booliiska ee gobolka Togdheer Axmed Aw Cali Shabeel, taliya ku-xigeenka Yuusuf Shire iyo taliyaha saldhigga dhexe ee magaalada Burco, taliyihii hore ee ciidamada booliiska gobolka Sool Saleebaan Ducaale Ubaxle ayaa iyaguna dhammaantood waxay ka warrameen muhiimadda uu leeyahay cisbitaalkaasi.
In baahi loo qabo in cusbitaal buliisku leeyahay gaar loo helo oo gobolka Togdheer leeyahay, sababto ay tahay had iyo jeeraale dee howlgallaa la galaa, howlgalladaas waxyeelooyin baa ka dhasha shacabka iyo dhex mara buliiska. Markay dhacday in laysbarbar dhigo bilmetel kii shacabku wuxuu geystay iyo kii buliisku wuxuu geystay in laysbarbar dhigo, waxaa dhalatay baahi in lagu kala duwo. Markaas Ilaahay baa mahadda koowaad iska leh, mahadda labaadna taliska iyaga oo maaragtay isaguna nagu dhiirigeliyey, shirkadihii nagala qayb qaatay.
Oo yididiilada koowaad ee ay noogu suurto gashay ay u ahaayeen taliyaha yaga ciidanka iyo taliya xigeenka noo soo oggolaaday inaannu ambaqaadno iyo ciddii ay noo soo magacaabeen. Haddii aanay noo soo magacaabin caafimaad ama dhisme, nooma suurto galeen inaannu tallaabadan qaadno. Annaguna waxaanu noqonnay gacmihii iyo baalashii ay ku duulayeen ee la taabageliyey. Ay noo suurtogeliyeen wax badan, noona fududeeyeen, sida bugtada joogtada ah ee halkeeda uu noogu daweeyo ee uu meesha dhexdeeda noogu yimaado.
Aanu halkan ka dhisnay farxad aad iyo aad baan uga faraxsanahay arrintaa. Waxaan leeyahay waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin. Waxa yacni waxaad gudateen waajibkiinnii ayaad gudateen.
Ninkii dhagax iyo xabad bulkeetiya ku darsaday inay cusbitaal gaaroo askariga buluuska xanuunsanaya lagu daweeyo qaybta buluuska Togdheer ka sameeyey, waa mahadsantii. Ilaahay bay mahad u sugnaatay. Waxaanu leenahay halka fekerkaas waa mid ku dayasho fiican mudan.
Waxaynu furi doonnaa, haddii Ilahay ka dhigo, dhakhtar u gaara qaybta Togdheer oo iyagu ay dhammaystireen. Fikirka dhismahan qaybtan waxaa lahaa taliyaha guud ee ciidanka bileyska, hoggaanka iyo taliska sare ee ciidanka bileyska. Waxaa nagu timi dhib badan. Askariga laga soo qaado Ceergaabo ama Laasacaanood ama Burco ayaa Hargeysa la keenayay. Bal dhibtaasi si ay u fududaato ayaa fikirkan loo soo jeediyey. Cid alla ciddii hawshaa gacan ka qaatay waa ku ammaanaynaa, waa ku bogaadinaynaa. Waxaanu leenahay qarankiinni iyo ummaddiinnunbaa u soo kordhiseen. Maanta waa guul. Waxay naga furanaysaa ninka laga soo qaado Laasacaanood ama laga keeno Ceergaabo inuu halkan la dhigo, halkan lagu daweeyo. Waa gacan. Madaxa laanta gaadiidka ee qaybta waa sarkaal aad u qiimo badan oo aqoon badan leh.
Horteedna aqoontiisa wato uu noola yimi, gaadiid badan na kiciyey, gaadiidka halka yaalla isagu kiciyey u gaara.
Ugu dambayntii waxa uu taliyey ku-xigeenka ciidamada booliiska iyo saraakiisha kale ee wehelinayey ay dhagax dhigeen qaybta shaybaadhka oo cisbitaalkaasi lagu soo kordhin doono. Maxamed Mataan Gabalaax, Ariel TV, Burco.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.